Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday tallaabadii ay maxkamadda gobolka Banaadir ku fasaxday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo haystay eedeymo musuq maasuq, isagoo si deg deg ah ugu yeeray magaalada Dhuusamareeb guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, halka dhinaca kalena xeer ilaalinta waddanku ay ka qaadatay racfaan go-aankii ka soo baxay maxkamadda. Beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel oo kala xirtay bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyn kadib markii ay kala shakiyeen labada beelood iyo saameyn ka dhalatay arrinkaasi. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo sheegay in howlgallo ugaarsiyaha ay ka bilaabi doonaan gudaha Soomaaliya xilli horey looga cabanayay tacadiyada ay ciidamada Kenya ka geysanayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul u cambaareeyey weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xaalad jahwareer ah oo ka taagan gudaha Maraykanka kadib markii laysku raaci waayey ansixinta miisaaniyadda, iyadoo xeerku meel gaar ahna ay kusii shaqaynayso dowladda. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday xukunkii ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu riday xubno ka tirsanaa hay-adaha dowladda oo ku eedeysnaa xatooyada xoolo dadweyne. Hase yeeshee maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in lagu waayey eedeymahaasi la xidhiidhay musuqa iyo wax isdabamarinta. Madaxweyne Xasan oo aan ku qancin go-aanka ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ugu yeeray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo uu hadda ku sugan yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka si arrintani wax looga weydiiyo. Madaxweynaha ayaa kala hadlaya xubnahani sababta ay ku dhacday xukunka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Damaan, iyadoo ay jireen eedeymaha culus ee dul hoganayay mas-uuliyiintani ka tirsanaa hay-adaha dowladda ee loo haystay musuqa iyo wax isdabamarinta. Dacwadda mas-uuliyiintani ka tirsanaa hay-adaha dowladda ayaa soo socotay labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo toos looga daawanayay warbaahinta dhagaysiga iyo dooda qareennada ee ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeyntii qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi maxkamaddu ay sheegtay in lagu waayay wax dembiyaha, iyadoo aan ilaa iyo haddana la sii daynin mas-uuliyiintaasi maxkamaddu ay sheegtay inay bilaa dembiga yihiin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hor intaanu u yeerin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka waxa uu ku amray inaan la qorin warqad lagu fasaxayo mas-uuliyiintani ka tirsanaa hay-adaha dowladda ee maxkamaddu ay sheegtay in wax dembi ah lagu waayey. Dabcan sida sharciga ah waxay ahayd mas-uuliyiintani marka lagu waayey dembiga, maxkamadduna ay caddaysay taasi, in laga sii daayo xabsiga dibna loogu celiyo xorriyaddooda. Laakiin xukunkani oo soo baxay maalmo ka hor, weli mas-uuliyiinta ayaa ah kuwa ku jira xabsiyada dowladda ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa racfaan ka qaatay xukunadii mas-uuliyiintii dowladeed ee loo haystay musuqmaasuqa, kaasoo dhowaan ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaalinta ayaa shaacisay inay si horudhac ah u dhammaystireen habraaca racfaan qaadashada.
Ee uu ka qaatay xukunadaasi, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu racfaan waafaqsan qodobada 210, 212, 213, 216, 227, kuna taariikhaysan 28-ka bishii sagaalaad 2023, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay xeer ilaalinta. Tallaabadani ayaana ka dhigan in xeer ilaalintu aysan ku qancin xukunada maxkamadda ay ka gaartay mas-uuliyiinta dowladeed ee horay xafiiska xeer ilaalintu ugu soo eedeeyey boob iyo ku-tagrifal awoodeed iyo lunsashada hanti dadweyne. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmo ka hor xukunno kala duwan ku riday ilaa 11 sargaal oo loo haystay musuq maasuq, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey maxkamadayntoodu ay ka socotay magaalada Muqdisho. Raggani oo iskugu jira agaasimayaal, madax waaxeedyo iyo shaqaale ayaa ka kala tirsanaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka. Guddoomiye Saalax Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggani, iyada oo qaarkoodna lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey. Mas-uuliyiinta dib loogu celiyey xorriyaddooda ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo labaduba ahaa agaasimayaal hore oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in caqabadi ay soo wajahday bulshada magaaladaasi, kadib markii beelaha halkaasi wada degan ay laba qaybood u kala xirteen, taas oo saameyn dhalisay. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, dhowaana looga dhawaaqay maamul loogu magac daray Hiiraan State, ayaa wajahaysaha xiisada la xiriirtaha isku socodka magaaladaasi ee bariga iyo galbeedka. Buundada Liiqliiqato oo ah midda xiriirisaha bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyn ayaa lagu gooyey biro adag, iyada oo la qunfulay birahaasi. Tani ayaana ka dambeysay qaraxii ka dhacay dhowaan gudaha magaalada Beledweyn ee shacabka badani ay ku dhinteen. Labada dhinac oo ay u kala badan yihiin beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel ayaan iyagu marna heshiis ku ahayn gulufka ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada ee ay ugu horeyso argagixisada Al-Shabaab. Beesha Xawaadle ayaana ah midii ay macawisleydeedu hoggaanka u ahaayeen bilowga wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo dhowaanaha ciidamo uu hogaaminayo Cali Jayte Cusmaan ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed muddo 2 bilooda. Xiritaanka buundada Liiqliiqato ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay isku socodka magaalada, iyada oo labada dhinacba ay ahaayeen bulsho isku tiirsan. Haweenka iyo bulshada magaalada Beledweyn, gaar ahaana dhinaca bariga, ayaa dhowaan qayladhaan ka muujiyey qaraxii magaaladaasi ka dhacay, iyaga oo sheegay in la yaqaan halka uu soo maray, laakiin ma jiro war rasmiyah oo ka soo baxay maamulka. Shacabka ku dhintay qaraxaasi waxay u badnaayeen beesha Xawaadle ee degan bariga, iyaga oo aaminsan in beesha Gaaljecel uu kasoo gudbay gaarigaasi, islamarkaana si ula kac ah ay usoo fasaxeen. Taasi waxay keentay kala shakigaasoo kala dhex galay labadani beelood oo markii horeba xaaladoodu aanay degganayn, waxaana la xiray buundada Liiq Liiqato ee isku xirta labada daraf ee magaalada Beled. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda moodaa inay beegsi gaara ku hayso beesha Xawaadle, maadaama ay ahayd beeshii bilowday gulufkii dadka deegaanka ee loogu magacdaray Macawisleyda ee bartamaha sanadkii hore ka bilowday gobolka Hiiraan.
Dagaalka kooxdaasi iyo gulufka ka dhanka ah ayaana keenay in la adkeeyo isku socodka si looga hortago weerarada iyo waxyeelada rayidka ee ay geysanayso kooxdaasi oo hadda wajahaysa howlgalladii ugu xoogganaa ee kaga curtaha Soomaaliya tan iyo markii la aas-aasay dhowr iyo toban sano ka hor. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo hadda ah hogaamiyaha ciidanka macawisleyda ayaana wacad ku maray inuu u aari doono dadkii shacabka ahaa ee Shabaab ay ku laayeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku hanjabay in ay ugaarsi ka dhanaha dadka dhaqaalaha ku taageera kooxda Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan gudaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay dalka Kenya ka wado, isagoo sheegay in laga adkaan doono kooxaha carqaladda ku ah ammaanka dalka Kenya. Waanu ugaarsan doonaa argagixisada xitaa Soomaaliya gudaheeda, waxaan kula macaamili doonaa gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Ducaale ayaa ku adkaystay in kooxaha amniga ay si adag uga shaqaynayaan sidii ay uga adkaan lahaayeen mitidiyiinta iyo sidoo kale in ay bartilmaameedsadaan maalgashiyadooda. Waxa uu sheegay in xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin uu ballan qaaday in dowladda Kenya ay ka taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada dalka iyo gobolka oo dhanba xilli uu dhowaan socdaal ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waanu ugaarsan doonaa argagixisada xitaa Soomaaliya gudaheeda, waxaan kula macaamili doonaa gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Waxa uu halkani joogay 2 maalmood, waxaan wadaagnaa sirdoonka, waxaan ka wada shaqaynaa dalka, gobolka iyo geeska Afrika si aan qaab go'aan ah uga hortagno kaabayaasha argagixisada iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gobolka, ayuu tilmaamay. Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay dhowaanahanba kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha waddanka Kenya, gaar ahaana gobollada ku teedsan xuduudka Soomaaliya ee waqooyi bari Kenya. Shabaab ayaana aada loogu arkayay gobolkaasi waqooyi bari Kenya bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu xoogaystay gulufka dagaal ee kooxdani ay ka wajahayso gudaha waddanka Soomaaliya. Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay dhowaanahanba kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha waddanka Kenya, gaar ahaana gobollada ku teedsan xuduudka Soomaaliya ee waqooyi bari Kenya. Shabaab ayaana aada loogu arkayay gobolkaasi waqooyi bari Kenya bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu xoogaystay gulufka dagaal ee kooxdani ay ka wajahayso gudaha waddanka Soomaaliya. Kenya ayaa la filayaa sidoo kale inay ciidamo dheeraad ah usoo dirto gudaha waddanka Soomaaliya si ay qeyb kaga noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo la filaya inuu dhowaan ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland marka lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka oo ka soconaya Hirshabeelle iyo Galmudug. Al-Shabaab ayaa bilaabay weerarada ka dhanka ah Kenya sanadkii 2011-kii, markaasoo ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen dalka Soomaaliya iyagoo sheegaya inay argagixisada kala dagaalamayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyana weeraro dhaliyey khasaare ba'an ayay Shabaabku ku qaadeen fariisimaha ciidanka Kenya iyo gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, kaasoo ay ku tilmaamtay dowladda waddankaasi inuu ahaa mid argagixiso. Xasan Sheekh ayaa sheegay in isaga iyo dadweynaha Soomaaliyeedba ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Turkiga. Waxa uu intaa ku daray in ficiladani fulaynimada ah kaliya Looga dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo dad aan waxba galabsan, isaga oo ku baaqay in wadajir loogu istaago ka hortagga argagixisada. Qarax ayaa ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamanka Turkiga ee magaalada Ankara, kaasoo ahaa weerar argagixiso oo ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan booliiska, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga. Qaraxani oo ahaa mid xooggan oo uu daba socday holac aada u xooggan ayaa waxaa laga maqlay meelo dhowr kilomitir u jira halka uu qaraxaasi ka dhacay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda cambaaraysay qaraxani ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, iyada oo muujisay sida ay kaga xun tahay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay Turkiga ka hortagga argagixisada, waxaana mar kale ay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ah in aan diidno dhammaan nuucyada rabshadaha iyo argagixisanimada. Waxaan ku baaqaynaa midnimo ballaaran iyo baahida loo qabo dadaal wadajir ah oo dhaba oo ka yimaada dhammaanba beesha caalamka si loola dagaalamo argagixisada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna tababartaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena qalabaysaha hubkoodana siisa. Golaha sharci dejinta Maraykanka ee Koongareeska ayaa meel mariyey xeer ku meel gaar ah, kaas oo lagu bixinayo adeegyada dowladda muddo 45 cisha. Xeerkani oo loo gudbin doono golaha sanadka ee ay isaga xubnaha dimuqraadiyiintu ku badan yihiin ayaa haddii ay ansixiyaan loo gudbin doonaa madaxweyne Biden si uu u saxiixo loona bixiyo qarashaadka shaqaalaha inta laga ansixinayo miisaaniyadda. Miisaaniyadda Maraykanka ayaa si weyn loogu kala aragti duwanaaday xubnaha dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga, iyadoo la filayo in laga taxadaro inaanay istaagin shaqada xukuumadda. Tan ayaa noqonaysa shaqa istaagii 22aad ee xukuumadda Maraykanka muddo 50 sano gudahooda, midkii afraad 10 sano gudahood iyo kii ugu horreeyey ee xilliga madaxweyne Joe Biden. Hay-adaha muhiimka ah sida ciidamada, garsoorka iyo shaqaalaha qeybtood ayaana shaqada ka bixi doonin inta uu taagan yahay murankani la xidhiidha miisaaniyadda. Dhinacyada ayaa isku haysta dhaqaale xooggan oo loo ansixinaya Ukraine si looga taageero dagaalka ay kula jirto Ruushka iyo lacago kale oo balaayiin dollar ah oo lagu soo daraya miisaaniyadda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.